Barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay dukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba dukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan, waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba joolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla, iimeelada iyo weliba lambarada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, daawadayaasha qadarinta iyo qaayaha naga mudanow, waa barnaamijkeenii Bandhiga oo aalaaba xiliyadan oo kale aada nooga barateen TV-ga Somali Channel. Daawadayaal, barnaamijkeenan caawa waa barnaamij aada u xiiso badan. Ha yeeshee intaanaan u gudagelin, waxa aan tacsi iyo murugo la qaybsanaynaa ayonu u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada bari ee masiibadu ka soo gaadhay. Raxmaddii Ilaahay uu keenay, Ilaahay raxmaddana isagaa keena, isagaa dadka nooleeya, isagaa dila. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu barwaaqo uu dhibka ugu bedelo. Daawadayaal, barnaamijkeena caawa sidaa uga barateen waa suugaanteenii isdaba joogga ahayd ee aada nooga barateen inaanu inta badan idinku soo gudbino barnaamijkan. Caawa waxaan idinku hayaa fanaan aada u wada garanaysaan, runtiina aan filayo markaad aragtaan inaad kuraasta isku xijin doontaan. Waa Cabdixakiin Xasan Xuseen, waa Cabdidiini. Cabdidiini, aada baan kuu soo dhaweynayaa.
Deeqa, waa mahadsan tahay. Intoo kaleeto walaalo, marka koowaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda Soomaaliyeed ee Somali Channel iyo shaqaalaheeda waqtiga qaaliga oo ay siiyeen, waan uga mahad celinayaa.
Somali Channel.
Marka kaleeto, anoo fursaddan idaacaddu ay isiisay ka faa'iideysanaya, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed bari dega, kuwa waqooyi dega, ay masiibooyinka dabaylaha iyo roobabka ay ka soo gaareen. Dadkii ku geeriyooday waan u tacsiyeynayaa. Xoolihii iyo wixii kuma dhana Ilaahay wax kheyr qaba ha ugu bedelo.
Aamiin.
Waana Ilaahay wuxuu keenane shar iyo kheyrba waa alxamdulilaah.
Alxamdulilah.
Soomaalidana waxaan farayaa in nimanka ama dadka masiibadu ay gaartay si Soomaalinimo, islaamnimo, dadnimo ay ku jirta aan ugu gurmano dhammaanteen. Waxa aan maaragtay lama huraan ah Soomaalida lagu yaqaanana markay arrimahaasoo kale ay dhacaan in ay isku gurmadaan. Annaguna insha Allah biidnillaahi alkariim, ama af noqotaya ama adi noqotaya, waxaan ka geysan karno waan ka geysanaynaa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Daawadayaal, sida uu sheegay walaalkay Cabdidiini, ha loo gurmado dadka walaalaheena ee iyagoo hurda subaxiina masiibada ku waaberistay. Sida uu Cabdidiini sheegay, af iyo adinba waan ka wada qayb qaadan doonaa. Intii qalbi naxa iyo damiir naxa lehna waxaan filayaa inay horena u gaadhay, iminkana aanu gaadhsiin doono. Cabdidiini, haddaan u soo noqdo, adduunyadan Ilaahay baa iskale dhib iyo dheefba. Alxamdulilah, sidii aad sheegtay, waana ka xunnahay, waana la qeereysanahay dadka walaalaheena ee masiibadu gaadhay.
Waa sax.
Haddii aan u soo noqdo waraysigeena caawa, wuu ka horeeyey dhibaatadan annaga oo ka xun.
Yes.
Waxaad tahay fanaan da-yar, geyga Soomaali lagaga hadlana aada looga yaqaano. Runtii Cabdidiini, fankaagu aada ayuu ballaadhan yahay. Wuxuu ku soo dhashay wadankii
Nacam.
Soomaaliya.
Nacam.
Halkuu ku gardaaday, halkuu ku barbaaray, halkii bal intaba adaa dadweynaha lagaa rabaa inaad uga waranto.
Horta Deeqo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Anigu Fanka waxaan guda galay ama iigu horeysay gudagalkiisa 1973dii, 74tii.
Maasha Allah.
Waxaan ku bilaabay ama badweynta fanka waxaan ku galay ubax. Ninkii ugu horeeyey ubaxa inaan noqdo u sabab ahaa Ismaaciil Xirsi Farxaan ayaa la dhahaa, inuu nool yahay iyo in kaleeto Allahu yaclam, abwaan uu ahaa. Adiga wixii ay noqotaba macalimiin badan oo ubaxii aan ka soo maray ubaxnimadii igu hayay, waxaan ka xusayaa Daa'uud Sheekh Cali oo nin aan aada u jecelahay ah, hadduu Ilaahay ku muna Jendelori, way badan yihiin, iyo fanaaniintii kooxdii Cadceed iyo Onkod, Jim Sheekh Muumin. Adiga ubaxnimadii waan ka soo baxay, hirgelinta heesaha, fanka anigoo si fiican ugu dhex jiro. Horta qof walboo iska heesa iskamuu heesin, duruufaa ku kaliftay inuu heeso. Duruuftu ama dhib asaga qabsaday oo gooni u taabtay ha ahaado, ama wax uu ka xanuunsaday oo inuu ka hadlo noqotay ha ahaato.
Dareen baa keenay.
Ha, inta badan haddana inta badan waxaa u maleysaa fanaaniintu inay loofar ay yihiinba, waxa waaye ama jacayl ayaga ku dhacay ay u hiilinayaan ama naf kaleeto Ha, jacayl ku dhacay ay u hiilinayso.
Ama ay bulshada matalayaan.
Bilmisal markii aan waana waxayna u noqotay macnaha ama ula ekaatay waxa keliya ay ku cadgoosan karaan. Waxaa hees Cumar Dhuule, Allah u naxariisto, uu qaadaya waxaa ku jirtay: "Inkastoon codkaygii heesaha ku ciil baxay." Ya.
Hubkiisii.
Ha, uu yiri. Marka waxaa u maleysaa marka in maaragtay sabab ay ku imaado.
Sababtii markaa adiga Cabdidiini gelisay ayaan rabaa inaan ogaado.
Marka ha. Aniga anoo ubaxa ah, waalidka horta i dhalay wax badan idaacadaha waan ka sheegay. Aabbahay aa nool, hooyaday way dhimatay, Allah u naxariistay.
Allah yarxam.
Haddana aabbahay iima ogoleen aniga fanka, ama dadkayga ama ehelkaygu iimay ogoleen. Laakiin fankii nin yaraantiina ku barbaaray maadaama aan ahaa ayaa waxaa dhacay wiil aniga aan walaalo aan nahay oo eedaday ay dhashay ayaa suugaan tiriyo, suugaantii uu iigu dhiibay gabadhii, gabar uu markaa uu jeclaa. Gabadhii sidii aan rabay macnaha fariintii la iigu faray iigama ay qaadin inaan sii faahfaahiyo maana jeclaysan, laakiin wixii igu kalifay aniga inaan hirgelinta aan galo xilligaas ka hor heeso waan lahaa, laakiin ubax ahaan ama wadani ha ahaadaan ama kuwa jacayl u eg ha ahaadaan, laakiin suugaantaas ayaan waxaan goostay in ninkaa walaalkay ah suugaantiisaas macnaha aan dadku fariinta jacayl xambaarsan aan dadka aan u gudbiyo.
Ubax ahaan. Fariin jacayl xambaarsan. Gabadhii ay ku socotay.
Gabadhii ay ku socotay. Taasaa igu kaliftay. Waxaan galay hirgelinta
Heesii hirgalay.
hirgelintii heesaha 1980kii inay ahayd aan jeclahay. Bishii labaad miyaa mise bishii saddexaad, adiga 80kii ahayd. Kabacdi fanka 80kii wixii ka dambeeyey aniga farahan ka qaaday, maadaama culays uu iiga imaanayo dhinaca maaragtay ehelka.
Waalidka.
Abwaan weyn oo abwaaniinta Soomaaliyeed ahna uu iga waaniyo, uu yiri: "Shaqaha ka dhiganin, hobby ha ku ahaado." Wixii yaa isku key haa haa.
Dadkii kaaga horreeyey unbaad wareysatay. Heestaas jacaylka ahayd ee fariinta xambaarsanayd aanad ku gashay kulankii caanka ahaa ee la odhan jiray hirgelinta heesaha. Inantii fariinta jacaylka ah ayba kugu kaliftay inaad sababteeda u heestid. Fariintaa ma aqbashay?
Deeqoy, waa Ilaahay mahadii waaye. Waagii kuu baryaba waxaad ku arkaysaa waa cusub, waayo aragnimo cusubna wuu ku siinayaa.
Waa run.
Heestaas hirgelintii aan ku galay waan qaaday.
Gabadhii fariintii way gaartay, wiilkii iyo gabadhii waa isguursadeen, wiil iyo gabaray isku dhaleen. Kabacdi haddana calafkoodii aa kala dhammaaday, way kala tageen. Anigoo nin weyn ah oo xaas leh oo meel degan, aan gabar ila dhalatay gurigeeda oo daris ii ahaayaan booqday.
Mhm.
Markaasaa markaan gurigii tagayaa la yidhi, Cabdiini, Cabdixakiin, gabadhan ma taqaanid? Gabadhan ma garanaysaa? Markaasaan dhahay maya. Gabadhan adeerkaa u tahay, walaalkaa uu dhalay. Oo yaa dhalay? Faarax Johnaa dhalay.
Gabadhii baa dhashay heesta ku socday.
Gabadhii heesta aan u tiriyaa aa dhashay.
Maasha Allah, khasaare may ahayn haddaba.
Haa,
Arrinkaasi arrin khasaare muu ahayn.
marka gabadhii waa qaban qaangaaro oo ilmo wadataba, wiil miyay wadatay mise gabaray wadatay? Markaasaan waxaan dareemay in aan aniga naftirkey aan fido ya aan moogaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xilligaasaa iigu dambeysay.
Waa Ilaahay mahadiis, waa Ilaahay mahadiis.
Haa.
Heestii markaa Cabdidiini heesaa hirgalay aad ku gashay taariikhda intaa leeg iyo ilmana ka dhasheen, reer isku guursadeen, heestaas midhaheeda
Ha, horta
inankaasaa iska lahaa, laxanka ayaa idiin saaray markaa?
ha wiilkaas. Laxanka anaa saartay, muusiga waxaa iigu caawiyey oo ii saaray weliba laxanka, haddana iisii hagaajiyey macalinkaygii Daawud Sheekh Cali. Marka hirgelintii iigu horeysana way ahayd, hirgelintana heerba heeray ahayd. 10 buundaa qofka laga rabay oo waxaa laga rabay waxa waaye, aan u maleeyaa 10 oo 10 dhibcood, adi 50 dhibcoodaa laga rabaa.
Mhm. Dhibcood.
50kaas dhibcood 10 waa lebiska, 10 waa ereyada, 10 waa muusiga, 10 waa hab masraxeedka, 10na waxa waayaan u maleeyaa habka lebiska in ay ahayd.
Waa 50 dhibcood marka laysu geeyo.
50kaas dhibcood.
Halkay soo gashay heestii markaa?
Marka heestaas waxaan ku galay kaalinta labaad.
Maasha Allah.
Kaalinta koobaad fanaan kaleetaa iga qaaday. Ke aniga qiira i haysay, inkastoon masraxa iyo codka ahaa aan gudbinayay, inkastoon masraxa iyo laakiin aan aada ugu bislaa, haddana dadka markii aan gelayana ma aanan salaamin, markaan soo baxayana ma aanan salaamin.
Adigu fariintii walaalka. Mhm.
Marka 10ka buundo oo iga go'da halkaas saasay iiga go'een.
Waa experience kaa maqnaa.
Haa, ka
Marka maadaama aad ogaatay markii dambe aad gadaal ka ogaatay, ma ku noqotay?
shan maraan galay. Shan maraan galay. Markaas ka afar maroo ka dambeysay aan galay. Intaas waxaan raadinayaa ninkii markaas hirgelinta iga qaaday in aan dib ula kulmo oon mar ka qaado, laakiin waa haleeli waaye, waa nin gobolka yimid oo ah.
Mhm. Aad iyo aad. Heestii maxaa la odhan jiray markaa?
Heesta Dayax aa la dhahay. Marka abwaanka markuu ii dhiibayay geeraar ka horreeyaa jiray uu tirinayay, geeraarkii wax yaraan ka soo qaadanaya markii aan hirgelinta aan ku galayay, isagoo oo muujinayo gabadha dhulka ay degan tahay, maadaama aniga aan u socday gobolkii aan u socday, ayuu meesha ay degan tahay uu fariin ahaan iigu dhiibayay, uu la hadal dhahayay.
Mhm. Mhm.
Kabacdina heestuu bilaabayay, uu dhahayay dayax iyo cadceed iyo marka wuxuu ku bilaabay: baxar baan ku dhacayoo bad baa ila wareegto, doon baa ila biyooday. Baxar baan ku dhacayoo bad baa ila wareegto, doon baa ila biyooday. Doon baa ila biyooday, boqoradii haweenkoo ballan aynu dhiganaa igu booday maanta. Ma wuxuu yidhi: beero badan ninkii fasha biyahana u daayaa mar buu baad ka helayaa, bar xoolaad ninkii dhaqa baarqabkana u daayaa mar buu baahi tirayaa, midna beegsan maaye boogtii jacaylku aan baananayn baa dhanka bidix ku taalle, Allahayow cid ii bix.
Allah yow cidii bix.
Bowbow iyo hulalayaa inta baalo loo idil adigaa ku badiyo ku balaysan orodkee boostadan qorayiyo ballantayda qaadoo bishaaradii naftaydana barta ay ku nooshahay Beledweyne wey.
Bundaweynta gudub oo dhanka bari u jire, waxaad sii buslaysaba geed baaxad weyn iyo baar baa ku yaalee bartanka uga soo dego. Beeshuyay ku aragoo isha bidix ka baaqoo baabaca u taagoo warqad ugu bishaare. Markaa hadal bilaabo ood waxaad tidhaahdaa boqoradii, oo waxaad tidhaahdaa barbaarkaad jeclayda ee Banaadir jooga soo booqan maysid. Kabacdii uu dhahay dardaaran. Dayax iyo cadceed iyo deegaan la moodiyey, malab lagu durdurtiyo dahabkoo iftiimay, daawashada kuwa cani damacba iga kaa galay. Waxse iga dardaarana oon kaaga digayaa, dadku iyo isku keendirin dab dhexdeenoo laga shido. Hadday hadal daliilshaan dibnahaada ha u celin, hadday kula dagaalaan u dulqaado weligaa, dusha hadalka kaga tuur iyagaa dareemi. Anna waxaad ogaataa inaan ahay nin dooro dantuu hooda yeesho diracnimo u dheertay. Dibad waxaan u soo baxay dayax 15 liyo dirirku ku baal jiro oo la ii dabaal degay. Waa diracna la ii yiri, damaashaadna la ii tumay, daruuruhu hilaaceen dhulka doog ka soo baxo xareed lagu dabaashay. Dadka waxaad ku digataa markaan kuu dadaalood uba daadahayso.
Ilaahay wuu u suurtageliyey, aadna waanu ugu faraxsannahay. Heestaas adigaa la xameeyey, runtii masrax baad isla taagtay. Laxankaasi siduu u dhacayay haddii aynu xasuusino inankii iyo inantii iyo dadweynaha xiiseynayaba heestaa jacaylka ah, in yar haddaad ka soo qabato.
Waa run, way fiican tahay. Horta cod ahaan un baan u soo qaadi karaa maadaama idaacadda hadda aan fadhino inta badan aan muusig looga soo deynin.
Waa run, waa run, waa run.
Haa, waxay dayaxiyo cadceediyo deegaan la moodiyey, malab lagu darduurtiyo dahabkoo iftiimay, daawashada kuwacaaney damac baa iga kaa galay, damac baa iga kaa galay. Saasay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Music ba uma baahna Cabdidiiniyow. Runtii waxaad ka bilowday heesii hirgalay iyadoo arintaa jacaylka ah ee turuuga ahi ay kaliftay. Haddana waad noo sheegtay in abwaan uu kaala taliyey oo uu ku yidhi hobby ka dhigo. Runtii waxaad hobby u lahayd weeyaanoo ilaa iyo masrax isla soo taagtay.
Kolley dayn maysid wuu i yiri abwaankaas, laakiin shaqa ha ka dhiganay, hobby ha ku ahaatuu yiri.
Maasha Allah. Kadib wadankii Soomaaliyaba iska burburay iyada oo aanad fankii gudagelin. Waxaad timid East Africa iyo halkaa iyo Kenya. Fankii baad moodaa inaad cagihii kula soo noqotay.
Yeah.
Maxaa kalifay markaa?
Horta bahasha dantu la yiraahdo kaa adag.
Waa run.
Aniga dalkiyaan ka soo qaxay ama aan ka soo tegay, Kenyaan imid. Kenya markii hore processan iyo waxbaan macnaha aan u imid iyo dalkiioo iska xumaaday iyo qax iyo nin weynna waan ahaa, caruurna waan ka soo tegey. Kenyana meel aan muddo dheer hadda joogo oon aad u jeclahay waaye. Asxaabta reer Kenyana si gooniyaan u salaamaya meel kastay joogaan. Haddana nin Kenya yimid asaanan Kenya qof la soo biilaayo iyo qof meherad iyo shaqo ku haysto ayay noloshu markaa maaragtay ay macnaha suurtagal ay u ahayd. Aniga la iguma soo biilayn oo biil la iguma soo diraynin. Dee anigana noloshaydii caymay u baahan tahay, caruurtiina kolley caymay u baahan yihiin.
Absolutely.
Xataa haddii eheladii iyo gabadhii walaasheed kheyr Allaha siiye intii ay u tiraysa xataa kuma ay filneen. Waxba ka horeysaba aniga baahideyda gaar ahaaneed in aan dabaro.
Waa siday tahay.
Dantiyaa marka igu kaliftay wabaana hawlihii kaleeto oon aqaanay aniga ama professionadii kaleeto oon aqaanay, ama alxankii ha noqoto ama electriciankii ha noqoto ama hawlihii kaleeto adiga aan garanayo, waxaa joogay Hindi iyo Kenyaati iga cilmi badan, luqadiina ku hadla, cid wax kuu dirsanaysa male.
Waa run, waa run.
Marka waxaan is dhahay bal war bal fankii berigii aad daysay, bal in aad maanta noloshaada yaro ku maaraysid.
Rag naftiisa mooye baa la yidhi maaree dhibaato.
Yaa saasaa igu kaliftay Daaqay.
Maya, waa si wanaagsan. Waad ka soo tagtay runtii, caan baad kusii noqotay, aad baa lagu wada jeclaa, welina lagu wada jecel yahay.
Thank you.
Waad ka soo tagtay oo waxaad ku tala gashay inaad timaado wadamada qurbaha. Halkan aanu joogno ayaa nasiibka ku keena. Bal iyadana xaalad caynkeeyaad kala kulantay marka, iyo sidayse kula ahayd markii aad ka maqnayd?
Horta Deeqa, adduunyadu waa sheeko iyo shaahid. Inkastoon isku tirinaya aniga Soomaalida ama dadka dhulkan Afrikadan dhul qurban caseedka aan ku tilmaanay, aan dhulkeenna aan ahayn jooga, waxay qabaan ra'yi markuu qofku Yurub joogo iyo markuu halkaa joogo laba ra'yi u kala wataan.
U kala haystaa.
Ha ahaatee anu waxaan ba isbidaayaba dadka macnaha yara, maadaama asxaab badan aan ku lahaa, aad ay ii soo wici jireen, aan kala sheekeysan jiray dadka inta badan macnaha wax badan ka warhaya. Laakiin markaan inta imid problem badanaa igu dhacay aniga. Hadduu Ilaahay oo xagga dowladda
Sharciyada iyo waxaa.
sharciyada iyo waxaa waa adiga xabsi baan galay aniga.
Dhib.
Dhib badanaan la kulmay. Ha ahaato waxbaan ka tirtiriyey adiga ma xasuusto. Waxaan dhahay xataa hankan ka lahaa hawada Yurub iyo halkay noqotay buu ahaaba kala heer. Wixii ay noqotaba, haddii xabsigii aan galay aanan ku waalan, waa Ilaahay mahadii.
Ilaahay xamdi.
Balse waxaan u mahad celinayaa oo aad iigu caqli celiyey nin saaxiibkayoon aad u jeclahay, weligeyna aanan hilmaami doonin, Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo. Jamaal Cali Xuseen isagoo isagoo iska dhigayo in uu naftiisa la hadlayo ayuu hees ii soo diray.
Waa abwaanka musharaxa UCID.
Laakiin qofka markii uu miraha ama sugaanta wax ka yaqaan wuu fahmi karaa, laakiin heestu anuu igula hadlayo, uu idhahay kacdoonaa ku galay adigoo degan oo shaqaysanayo oo nin caadi ah, qurbaad u kacdoontay, qurbihii baad tagtay, qurbaha adkaysiguu u baahan yahay. Hawsha aad u tillaabo qaatood qurbo u tagtay gungaaris iyo u dhabar adayga u baahan tahay, ku xirnaansho Alla iyo Ilaah baryay u baahan tahay, adkaysiyay u baahan tahay.
Absolute. Waa support buu ku siiyey.
Aaduu aaduu ii samirsiiyey runtii. Markii uu heestaas ii soo diray Jamaal, kheyr Allah siiye, message ahaan uu igu soo diray. Markaan heesta akhristay, baleysharkayga xilligaas ka hor daawo xataa inaan qaato, dhakhtaradii waxay tiri pressure dhiiggaada aada u kacsan yahay.
Heestii markaad heshaad kala deg.
Heestii markii Jamaal uu iisoo diraan ku degay oon ku qaboobay.
Maasha Allah.
Runtii aan caadi noqday oo aan ku saaray xabsiga gudihiisii heestii, xataa laxan aan ku saaray, waa degay adiga. Ilaahay mahadii, waxa aada ii dejisay. Marka qaarkood hiilka uu ninkaa saaxiibkay uu ii hiiliyey wax aan siisan karo hanti kasta waxaa iiga weynaa hiilkaas.
Support weeye, wax weyn buu ku siiyey.
Ha.
Runtii Cabdidiiniya, waxaa jira iminka dad dhibkii aad soo martay oo kale haystaba oo intii oo kale xabsiyada ugu jira.
Nacam.
Ilaahay ha ka soo furfuro, adigana Ilaahay wuu kuu fududeeyey.
Aamin, aamin, aamin.
Inta joogta halkii ee ilaa hadda soo hiyi kacsan, maxaad odhan lahayd?
Nin aan hadda magacaabaynin oo fanaaniinta ka mid ahaa, markii aniga abaayo oo home officekii iyo wixii aan soo kala baxnay, magaalada anigoo joogo ayuu wuxuu igala soo hadlay Nairobi. Saaxiibkay oo fanaaniintu ka mid ahaa wuxuu yidhi: "Cabdiini, Wuxuu ii sheegay in problem dhacay, aabba uu geeriyooday.
Isaga aabihiis?
Isiga aabbihii.
Mhm.
Allah u naxariisto, tacsidii waa ka xumahayaan dhahay, Ilaah u naxariisto, qof kastana waa dhimanaya.
Mhm.
Samri iimaan Allah kaasi. Wuxuu ii sheegay marka dhaxal inay dhacday, dhaxalkii la qaybsaday, lacag adiga inuu 30,000 igu yiri, inuu 20,000 igu yiri, aan kala garan lahayaan helay uu dhahay.
Mhm.
6,000 oo baabuur ku gatay ma ahane, intii kaleeto waxaan dhigay uu yiri Dahabshiil. Marka waxaan rabaa uu yiri in aan ku soo baxo, waxaan ku qiyaasaa markay ugu yartahay marka waa 25 ama waa 20,000.
Inuu dhoof ku soo raadsi.
Waxaan rabaa in aan ku soo galo Ingiriiska. Waa ku qoslo, waa la hadlay, waxaan dhahay niyow, Ingiriiska anaa jooga hadda.
Waayana ka soo maray.
Ha ogna waxa uu yahayna hadda ogaan dhahay, kana warhayo.
Mhm.
Ninkii Wiilwaal wuxuu yidhi, Wiilwaal yaan dhihine, ninkii oo inuu la dhahayay taariikh aa la rabay inuu reebo oo habeenka gudcurka
Mhm. Cigaal Shiidaad, Cigaal Shiidaad.
kurtunka Cigaal Shidaad ku soo baxay, wuxuu yidhi kurtunyo waxaan kuu maleeyey mase waxaad noqotay, mase waxaan loo noqon doona guuro habeen.
Haa. Se waxaad noqotay? Anaa hayaa tiri warkii Ingiriiska ka joog.
Marka niyo aniga ahaaye waxaan dhahay 10 sano oo hadda ka bacdi Ingiriiska haddaa joogtid
Mhm. Mhm. Ma helaysid intaa.
$20,000 ka shaqeymaysid.
Ma kaa yeelay ninkii taladii?
Kenyana waa joogtaa aan dhahay.
Mhm.
Hadda haddaa ganacsi aa gashatid afaarihiidii iyo waxaadii aa ku samaysid, 10 sanad ka bacdi waxaa macquula inay 10,000 ama 5,000 ay kuu fuusho. Marka sidaas yeel.
Ma yeelo, ma kaa qaatay?
Maya maya, marka warkaas waa iga go-an yahay. Waayahay, markaa Ingiriiska imaatidaan is wareysanayna Allah insha Allah.
Ma soo gaadhay weli mise weli waa ku jiraa?
Maya maya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdidiini.
Marka
Dadka ayaan telefoonada la wadaagaynaa.
ay
Laynka u horeeya. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum. Deeqa walaal, waan ku salaam.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid?
Halo. Walaal, waa Saxra Burcankaa soo wacaya walaal.
Sahra, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Sidee ka tihiin roobabkii iyo aafooyinkii dhacay?
Walaal, maasha Allah, Ilaahay waxba nama yeelin. Roob wanaagsan baan helay oo aan dabayl lahayn, oo aan onkod lahayn, oo aan ilaac lahayn, oo wanaagsan oo fiican.
Maasha Allah. Laakiin waxaan arkayay biyo aada u fara badan iyo dadkii oo le ganacsiyadiibaa xidhan, biyuhuna ay aada u rogmanayaan.
Haa, kolley haa, adigu 24 saac buu hayay. Biyo magaalada way wada jiiftaan iminka, dixdaa soo dhacday, wada soo dixda Ibraahimta leeg tahay. Roobka aad buu badnaa, laakiin waxba nama yeelin, wax khasaaraa ma geysan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay waxba idinkuma yeelay. Makana aad baan walaal kuu salaamayaa, aadna waad u mahadsan tahay. Cabdidiini baa caawa halkan ila fadhiya oo ah fanaaniinta qiimaha badan. Maxaad ka codsanaysaa?
Aad baan u salaamayaa walaal Cabdidiin. Haa, waan arkayay, maasha Allah, waa fanaanan aad u taageero, taageerayaashiisaan ka mid ahay, waana fanaan qaali ah, maasha Allah.
Maasha Allah,
Aad baan u salaamaya adiga iyo isaga, waan salaamaya. Heesihiisana aad baan u wada jeclay kuley.
Aad baanu saaray, annaguna kuu salaamaynaa si farxad iyo
mahadsan tahay Saar,
Heesaa ka midaba, laakiin si gaara baan u jeclay heesihiisu.
hees ka mida ayaad ka codsanaysaa markaa?
Haa, waxaan jeclay hees u qaadiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Heestii Somaliland, dalkayga.
Haa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sahra, aad baan kuu salaamayaa walaal.
Wadaniyada igu dheer, wadaniyada igu dheer walaal, dalkay, wadaniyada igu dheer, dalkaygaan jeclahayo.
Ha.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan.
Marka aad baan Somaliland u jeclay dalkayga. Marka anaa imika islaamkiisa sameysida.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu kuu maqlayaa.
Waa kuu mahad celinayaa Sahro. Waana lama huraan qof walbaa dalkiisa iyo dadkiisa in uu jeclaado. Waana muqadas. Marka waan kuu mahad celinayaa. Heestaasna insha Allah biidnillaahi alkariim, iyadoo hadda dee maaragtay maadaama aanan muusigii iyo waxyaabihii aanan haynin, Laakiin in aan waqtiyaal badan ama idaacado badan oo kaleeta kaaga qanciyaan isku daraya, isku dayayaa Sahro.
Insha Allah.
Aad iyo aadna waan kuugu mahad celinaya walaal, intaad ii qabtidna waan kuu qabaa, ma garatay?
Aad iyo aad heestaas runtii aad ayay u wada jecel yihiin dadka reer Somaliland oo dhan.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad waa ogaa.
Heestaas yaa tiriyey?
Heestaa waxaa tiriyey abwaanka saaxiibkay Jamaal Cali Xuseen. Haa, Jamaal baa heestaa iskale. Wuxuu iigu dhiibay anigoo joogo, wuxuu ii dhiibay xilligii aan Nairobi aan joogay. Marka dee haddii fanaaniintii oo dhan adigu uu abwaanku kaa soo xushay uu ku yiri dee fanaanow heestan ii qabo ii qaad hadduu ku yirin, qiimeyntay ka mid tahay iyada naftirkeeda.
Waa sax. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta lagu qiimeeyo waa inaad qofka qiimeysaa. Ya haa, cid kasta oo Soomaali oo wax qabsanaysana annagu waan la garab istaagaynaa, waana guubaabinaynaa, waana qiimeynaynaa, waana u qaadaynaa biidnillaahi alkariim wixii ah.
Heestaas way caanbaxday Cabdidiiniyo. Fanaankooda. Inantaas Sahri waxay inaga soo wacday meel dheer, waxaana sheegtay inay tahay taageerayaashaada habeen iyo maalin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka bal laba kelmadood heestaas
Ha.
Somaliland.
Dunidan, dunidan, dunidan xaqudirirkow, dunidan xaqudirirkow, Somaliland dalkeeda lagu daaqahaa nolol wacan, miyaydan dareemayn calankooda dul suran, miyaydan dareemayn doorashada xorriyadda, miyaydan dareemayn digniidka dalkooda, miyaydan dareemayn?
Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdidiini. Sahrana waxaan filayaa inay gaadhay heestii ay dooneysay iyadoo ka mid ah taageerayaashaada kaana soo codsatay.
Aad iyo aad
Sahra, aad baan aniguna kuugu mahad celinayaa. Laynka xiga ayaan u gudbaynaa. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Hallo,
Calaykum salaam.
si toosa ayaad laynka ugu jirtaa, TV-ga iska gaabi.
Waan salaamayaa fanaan Cabdi Diini.
Wuu ku maqlayaa.
waan ka qaaday.
Fankiisana aadaan u xiiseeyaa fankiisana, waxaan ka dalbanayaa heestii Ayaan.
Aad baad u mahadsantahay. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa noomaad sheegin.
Waxaan ka soo baxayaa Nairobi.
Nairobi, maasha Allah, soo dhawow.
Thank you.
Magacaagana?
Fiican Xaaji.
Fiican xaaji,
Fiican Xaaji, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad noogala soo qayb gashay barnaamijka. Cabdidiinina wuu ku maqlayaa, isaga ayaa kula hadli doona.
fiican xaaji. Haye fiican, maxaad dalbanaysaa ayaan?
Waxaan kaa dalbanayaa heestii Ayaan.
Okay, fiican, meeqa sanaa jirtaa fiican? Okay,
22.
Fiican waa gashaanti weeye, maasha Allah.
fiican, fiican waayahay, waan ku salaamahayaa. Fiican, intoo kaleetaan kuu qabaa. Dadka reer Nairobi si gaaraan u salaamaa, adigana si gaaraan kuu salaamayaa. Dhammaan reer Nairobi waa macnaha asxaabteydii ama taageerayaalkaygii. Fiican, intoo kaleeto heestii ayaanay ilwaad, ayaanay ilwaadba ilaah ku dhameeyo, inaan adiga ka wacan nifka laguma sheegine, indhahay ku jecelba ku ooman adigoo araggaaga doone, araggaaga doone. Hayo fiican.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Fiican, heesta quruxda badan ee ay noo dalbatay aniga iyo daawadayaasha na dhegaysanayaba. Runtii Cabdidiiniyow, taageerayaashaadu aad bay u badan yihiin meel kasta jooga.
Aad iyo aad.
Waktiga inaan innagana ka faa'iidaysano iyagana uga faa'iideyno ayaan aad u yamxeelinayaa. Laynka xiga ayaan raacinaynaa markana. Hallow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad baan kuusoo dhaweynayaa, barnaamijka ayaad ku jirtaa, hore u gal.
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Cabdi Cumar Maxamed Macafo.
Cabdi Cumar
Maxamed Macafo.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa walaalo, waad la socotay barnaamijka?
Maxamed Macafo.
TV-ga iska yara gaabi.
Walaal, waan la socday barnaamijka, fanaankana aad baan uga helay heshiisa. Marka waxaan kula talin lahaa, waad mahadsanta walaal.
Aad baad u mahadsantay walaalo, thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inankaa inuu ka go'ay. Laynka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Walaal, ayaan Siciid Faarax from Nairobi baan joogaa.
Ayaan Siciid Faarax, aad baan kuusoo dhaweynayaa walaalo, sidee lagu yahay Nairobi?
Waa lagu fiican yahay, Ilaahay quruxdaada ha kuu siyaadiyo.
Aad baad u mahadsantahay walaalo.
Deganaanta Ilaahay kuu barakeeyo.
Aamiin.
Cabdidiini waa nin naga yimi oo nagu qaali ah, Ilaahay ha dhowro.
Annagana
Isaga iyo
Thank you.
sidoo kale.
reerkiisa iyo carruurtiisaba Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay meeshiina haynu ku nabadgeliyo.
Aamiin walaal.
Aamiin walaal.
Inkastoo heestayda layga hor qaatay ayaan, laakiin waan la qabaa, alxamdulilah, maadaamaan idinla hadlayo, alxamdulilah.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalo, adiguna sida aad noogu ducaysay ayaanu kuugu ducaynaynaa.
Thank you. Thank you ayaan.
Cabdidiinina wuu ku maqlayaa.
Haye, thank you very much.
Dhammaan adiga iyo reer Nairobina waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ku nool Allah ha idin dhowro, sidaad noogu ducaysan annaguna kuugu ducaynaynaa.
Haye, seedigayna Ilaahay ha dhowro, Ilaahay ha tabantaabiyo insha Allah.
Thank you, thank you ayaan, aad iyo aad walaalo, inta aad noogu ducaysay Ilaahay adigana intaa iyo in ka badan Allah kuu sahlo walaal, Allahana ku xifdiyo.
Laynka xiga ayaan markana kusoo dhaweyneynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad baan kuusoo dhaweynayaa, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysa? Halo, laynka waxaad moodaa inaanaan ismaqlaynin, laynka ku xiga ayaan uga sii gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid?
Xamar baan ka soo hadlaya, waa Isaaq Macalin Aamiin.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaalo, adiga iyo dadka Xamar ku dhaqan oo dhanna salaan qiimale ayaan usoo dirayaa. Barnaamijka maad la socotaa iyo fanaanka qaaliga ah Cabdidiini?
Cabdidiini waa nin saaxiibkaya, waa salaamaya markii horeyso 95%.
Intoo kaleeto walaalkay, intoo kaleeto.
Haye, maxaad kale aada odhan lahayd?
Cabdi waa muuqaalkan hadda ujeedaa, waa Isaaq Macalin Aamiin, isu deganaan jirnay suuqa Madiina mada dhihi lahaye koran muxuu ahay sheeg. Ajibka Ajibka.
Aad iyo aad. Aad iyo aadan ku xasuustaa, waan ku gartay walaal.
Aad buu kuu garanaya.
Xaawi adiga oo salaamaya.
Haye walaal, waa kula soconnaa.
Adiga xaawi waa salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye.
Salaantaas ay gudoomaysaa yaa.
Salaan intoo kaleetaan ku salaamayaa walaalo. Allah ku xifdiyo, malaa'ig ha ku salaanto, khayr iyo caafimaad badan aanan ku rajaynayaa. Inta taqaano saaxiibkayo igu wada salaan 100%. Adigana sidaa ayaan ku leeyahay, ma garatay?
Waayo nambarkeyga kaas waa inta
Aad iyo aad ayaad u mahadsantay walaalo.
Nambarkeygan kaas waa inta igala soo xariir haddii Ilaah yidhahdo. Muuqaalkaan ujeedaa ku faraxsanahay saaxiibkeyga maqaaliga.
Aad iyo aad.
Thank
Si fiican ku arkay waa ku faraxsanahay walaalkey.
thank you, thank you walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aadna waxaad noogu salaamaysaa adiga iyo nawaaxiga Muqdisho inta degan oo dhan. Aad baan nuu salaamaynaa aniga iyo Cabdidiiniba. Insha Allah si gaara ayaad Cabdidiinina isu wareysan doontaan.
Aad iyo aad.
Bal laynka xiga ayaan markana uga gudbayaa. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynayaa, si toosa ayaad barnaamijka ugu jirtaa, hore u gal, magacaagana noogu deeq.
Halo.
Halow, TV-ga iska gaabisaan isu maqalo.
Halo.
Halow.
Walaal, waxaan joogaa Gaalkacyo.
Gaalkacyo, aad baan kuu soo dhaweynaya walaal. Ma ka nabad gasheen roobabkii ku dhacay nawaaxiga Puntland?
Walaal, fanaanka waa salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa. Sidee tihiin reer Gaalkacyo?
Walaal macaanto, maasha Allah.
Maasha Allah. Roob
Walaal macaanto, maasha Allah, waa fiicanahay.
Allaha idiin siyaadiye walaalo. Fanaanka wuu ku maqlayaa. Taa dabcan taageerayaashiisaad ka mid tahay.
Walaal macaan.
Haa walaal macan.
Walaal macaanto, waa salaamaya.
Iya walaal,
Walaal fanaanka oo maasha Allah, waa salaamaya.
aad baanu anaguna kuu salaamaynaa, fanaankuna wuu ku salaamayaa. Mahadsanid Cabdidiini. Waxaad moodaa taageerayaashaada inta iska soo buuxiyeen telefoonadii, maasha Allah, inayba isjaamgareeyeen oo isjarjarayaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii waxaan rabaa, sidii aad horeba u sheegtay, nin waliba meeshuu ku dhashay iyo waddankiisa uu jecel yahay.
Nacam.
Barnaamijkeennii oo aad moodo inuu gabagaba kusoo dhow yahay, waxaan ka warqabnaa inaad ku dhalatay Beledweyne, waxaan ka warqabnaa inaad kusoo barbaartay Xamar. Waxa aad tirisay heeso wadaniya oo qiiradii iyo dhibkii wadankii Soomaali weyn ka dhacay aad ka tirisay. Heesta Xamar, heestaasaan rabaa inaad ku xusto waddankaagii
Haa, heesta Xamar horta Deeqay waxaa tiriyey abwaaniinta da'da weyn ah. Wuxuu tiriyey xilligii colaadaha sokeeye ay jireen, ay dhacayeen.
ay ka dhacdhacayeen
Waxaa u malaysaa marka lala hadlayo markii uu leeyahay xamxam baan maqlayo, xam baa socotay waayada xamaray sidaadaba xaaladaadu waase. Ma ahan inuu uu abwaanku uu la hadlayay geedaha iyo saraha ku yaalla, ma ahan, dadka Xamar degan uu la hadlayaa.
iyo dhulka Markuu Xamaray leeyahay.
Haa, markuu Xamaray uu leeyahay. Marka abwaanka waxaa la yidhahdaa Khaliif Jaamac Baale Khaliif Weyne. Khaliif Weyne wuxuu ku nool yahay hadda magaalada waddankan Kenya, Nairobi. Abwaanku wuxuu yidhi: xamxam baan maqlayo, xam baa socotay waayadan, xamaray sidaadaba xaaladaadu waase, xabaddii ma socotaa, xasuuqii ma dhacayaa, xinjirtii ma qubataa, dadku xeer ma leeyahay, ma la simay xaqoodii. Haa, dadku xeer ma leeyahay, ma la simay xaqoodii, maraakiibtu xeebaha ma keenaan xamuulkii, xooluhu ma dhoofaan, ma furteen xuduudaha, xamaray sidaadaba xaaladaadu waase. Inkastoo xakaar iyo xarbi jahli lasoo maray, xukun laysku haystiyo xasilooni ay jirin, xubnihii la doortiyo xildhibaanadii nimo guteen xilkoodii.
Waxba ma uu reebin.
Haa, ma furteen xuduudaha, ma furteen xuduudaha, walba saas ma la simay xaqoodii, maraakiibtu xeebaha ma keenaan xamuulkii, xooluhu ma dhoofaan, xamaray sidaadaba xaaladaadu waase.
Maasha Allah. Hadda si gooni ula hadlay, waana hadal waayeelo, waxba umuu reebin.
Marka Xamar si gooniho macnaa haa, waana macnaha waana hadal waayeel oo wax uu abwaanku uu u reebtay ma ayna jirin. Dee qofka bini aadmiga Deeqa, nolosha qiimeynteeda waxay ka bilaabataa qofku wuxuu qof ku yahay waa nolosha. Geerida nololku ma aha, qofku ma aha.
Waa run.
Markuu geeriyoodo waa qalfoof.
Marxuumkii weeye waa.
Haa, laakiin qof wuxuu yahay intay naftu ay jirto. Naftuna waxay qiimo ku leedahay waa nabadda iyo amniga. Qofku hadduuna nabad haysan, wax kasta u jilicsan, baahi waa u jilicsan yahay, cudur waa u jilicsan yahay, aqoon la-aan waa u jilicsan yahay, wax kastaa wuu u jilicsan yahay. Laakiin hadduu amni haysto qofkii, hadduu gaajoodo intuu baxo beer falan karaa, Aqoon darra hadday hayso, dugsiyu intuu aado wax baran karaa. Cudur hadduu hayo, dhakhtar dabiibuu aadi karaa. Laakiin hadduuna gurigiisa ka soo bixi karin oo jidkan hadduu qaado lagu dilaayo oo ummad ilaahayoo wax dilayso ama wax gowracaysa ama wax qarxinaysa ama wax rasaaseynaysa ay joogto, waa dhibkeeday leedahay. Waxaan Ilaahayna abuurtay ee nafsadana geliyey, ummadda Ilaahay uga baryayaa inuu quluubtooda mid ka dhigo.
Aamiin.
Wixii qas wado oo sii jeedo dadka dhammaynayan inuu Ilaahay quluubtooda soo jeediyo, Ilaahay soo hadeeyo.
Inuu ka qabto.
Haddayna soo hadoobeyna, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu ummadda ka qabto. Ama wixii Ilaahay isagaa awood u leh, wax kasta isagaa awoodo. Adduunka waxaa dadku waxay isku haystaan, ama caalamka hadda jira ama dowladaha horumaray, wax kale la iskuma haysto, waa dad, dal iyo dhaqaale. War bal ninka dadkiisii baabi'inayo oo dalkiisii burburinayo oo dhaqaalihiisii inaba inuu hore u kacaan oo ogoleen, dadkiiuna nolol u ekeelan. Marka beecadiiuu la dagaalayaa, dadkiiuu la dagaalayaa, dhirtii. Nolosha bini aadmiga waa beecada, waa ugaarta, dhirta, waxaas iyo waxay beertaan oo dhulkoodii ay ka soo saartaan intiiba ma jirto.
Waa run, waa run.
Marka waxaan leeyahay dadka intii Soomaali baa tihiin, Soomaalinimadu waa wax weyn, muslimnimadu waa wax weyn. Dadka yaan la laynin. Ilaahay ma ogolo addoontiisa in la laayo. Ilaahay jamac iyo keliba waa ku aadiyaa, cid uu u baryaayo ma jirto. Nafta bini aadmiga waa shay qaaliya, aakhira Ilaahay hortiisaana la isku wareysanaya. Kulli calaa xaal, wixii hadoobay waxaan Ilaahay uga baryaa inuu soo hadeeyo. Wixii wax leynayan waxaan leeyahay, war nimanyahow, waxaad leynaysaan waa dadkiinnii, waxaad burburinaysaan waa dalkiinnii.
Aamiin,
Ilaahay ha idin soo haday, Allahna soo wada haday.
aamin, aamin. Soomaali meel ay joogtaba Ilaahay ha soo ururiyo.
Soomaali meel kasta ay joogto.
Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Ninkii hagaajistaana xag Rabbi iyo xag sumcadeedba wuu ku noolaanayaa.
Nacam,
Kii iska burburiyana isaga iska burburiyey, meel xunna wuu ku dambaynayaa.
nacam, nacam.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, wuxuuba waa dadkeennii, inuu Ilaahay soo hadeeyo, bogoodana burcad isu mariyo oo aynaan maqalin qarax dambaa dhacay iyo xaafad dambaa laga dhex toosay, insha Allah bidmillaahi kariim.
Aad iyo aad. Insha Allah, biidni illaahi alkariim.
Bal telefoonka u dambeeya ayaan markana jaaniska siinaynaa, iyadoo aan Cabdidiini lagaga dhergi karin saacad iyo laba toona. Halow, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid. Halow.
Magacaygu waa Faysal, Faysal Carab.
Faysal Carab, xagee joogtaa?
Nairobi ayaan joogaa. Waan salaamaya fanaanka weyn Cabdidiini. Waa DJ-giisa Nairobi, Faysal Carab oo u yaqaanaa.
Asxaabteedii.
Faysal, si fiican, si fiican waan ku salaamayaa Faysal intoo kale.
Haye Faysal, ka waran Islii iyo xaafadihii Soomaalida?
Wallaahi waan fiicannaa, wax dhib ma qabno. Sida oo Nairobi was ugu tagay weli ay u fiican tahay, wax dhib maanta aan qabno male. Aan ciyaalkiisa kuli oo wada fiican yihiin. Dumaashadeeda waa soo arkay, way fiican tahay sidoo kale.
Maasha Allah,
Aad iyo aad Faysal Carab,
aad baad u nasiib badan tahay adigoo noqday qofkii u dambeeyey cod maqlayna codkii saaxiibka. Maxaad kale intaas ku daraysaa barnaamijkii oo gabagaba?
Guursada gadaashiisa wiilaa laga dhalay, intaasaan u hambalyeynaya.
aad iyo aad, aad iyo aad. Wax aan aada ugu farxaad ii sheegtay. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa adiga iyo afadaada kuwa isku raaga, wiilkaas Ilaahay baari ha idinkaga dhigo.
Aamiin.
Aad iyo aadaan kuu salaamaa inta aadna salaantay aniga iyo Deeqaa iyo telefishin kale intoo kaleetaan ku salaameynaa.
Aad iyo aad baanu kuu salaameynaa annaguna. Cabdidiini, waxaynu ku jirnaa guntii iyo gabagabadii barnaamijka.
Aad iyo aad.
Waxaa inala soo hadlay hablo badan oo xaasasa iyo kuwo gabdha ah, wiilashii saaxiibadaayoo wiilal loo dhalay. Runtiina gabadh stuudiyaha inagula sugan, saxafiyadda yare Nuura, aad iyo aad iyaduna waxay kaaga codsatay heestii Baga Baga.
Aad iyo aad.
Intaa qof inala soo hadashana waa munaasib bay ku tahay, inta loo dhashay, inta loo dhalay, inta calafdoonka, intaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta sugayso
Marka heestii inuugu soo gabagabay Baga Baga.
Baga baga anaa jecel laba guur ku ballantoo bidhaantooda aragtida boholyow igelisee, kama baxo axdiga ruux u bisaylay noloshii haddaan laysbargaranin, baryo laba ismoogaa isma booqan layno, isma baridin layne. Baraq nugeylka awgii indhihii basayleen ku farxeen baridada.
Luuq yar noogu dar, Cabdidiini, luuqdaada ayay dadweynuhu aada u xiiseynayaan.
Baga baga anaa jecel laba guur ku ballanto bidhaantooda aragtida boqolyow gaarise, kama baxo axdiga ruux u buseelay noloshe haddaan lays bargaraanay, baryo laba ismoogaa Isma booqan layno,
Aada iyo aad. isma bariidin lahayn. Runtii Siciid Fadhaaye, injineerka ee ahna madaxa TV-ga Somali Channel oo aad arooskiisii heesahaas iyo heesa lamidaba ka qaada, isaguna halkaa madaxa ka ruxaya, aada iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa injineer Siciid Fadhaaye iyo Cabdilaahi Yafarna, Cabdidiini oo waqtigiisa qaaliga noo soo hurayna, aniga iyo dadweynaha hawada naga daawanayaaba aada iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa, Cabdidiini.
Aad iyo aad, Siciid. Intoo kaleeto.
Insha Allahu bismillaahi kariin inaad marar kale noo soo noqotana waan rajaynayaa.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa idaacadda, injineerada, shaqaalaha, madaxa idaacadda, adigoo Deeqa ah, waqtiga qaaliga ee Maaragtay Somali General uu isiiyey waan uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Channel.
Waxaan kaleeto oon salaamayaa dhammaan Soomaali weyn, baaweynta fanaaniinta. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa Aabbahay Xasan Xuseen. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan. Waxaan salaamayaa afadeyda aan jeclahay, Xaawi Jaamac Faarax, iyo caruurteyda dhammaantood.
Insha Allah.
Aabe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaan aniguna kuugu mahad celinaya, inta aad salaantayna kuula salaamaya, xaaska, ehelka, intaba. Aad iyo aad baad, Cabdidiini, u mahadsan tahay. Waxaan kaloona mahad celinayaa daawadayaashayada qadarinta iyo qiimaha mudan oo na dhagaysanayay oo na daawanayay. Barnaamijkan waxaa inoo daadahaynayay aniga oo Deeqa Maxamuud Qolombiya. Teeriyo intaan dib u kulmi doono, daawadayaal, aniga iyo Cabdixakiin Xasan Xuseen Cabdidiiniba waxaan idin leenahay sidaa iyo habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, xilli kasta idiin tahayba habeen wanaagsan.
Daawadayaal, barnaamijkan Bandhiga Somali Channel waxaa fududaysay tukaanka Shamsul Baadiya. Yaa salaam! Haddaba tukaanka Shamsul Baadiya labiso adigoo asturan waxaanad ka helaysaa ee dhex yaalla waa cabaayadihii faashinka ahaa, cambuurada iyo weliba joolariga. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada ka dheeho shaashadda hortaada taalla, iimeelada iyo weliba.